Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad 2022. Qodobada barnaamijka xulashada Daljir duurnimadan aan idinku hayana waxaa ka mid ah golaha cusub ee wasiirada oo helay codka kalsoonida golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay ansixinta golaha wasiirada cusub, dowladda Shiinaha oo ka jawaabtay taageero uga timi Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Doolow faahfaahin dheeraad ah ayaad ku maqli doontaan. Waa maxay fadliga maalinta Cashuura? Maxaase looga baahan yahay dadka muslimiinta ah? Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Intaan ku guda jiro anoo degan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii xulashada Daljir. Waa hagaag, intaynaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Deeqa Bashiir oo istuudiyaha igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in abaarta ka jirta dalka ay saameysay dadka iyo duunyada ku nool deegaanada Galmudug, islamarkaana si weyn loo dareemay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo hadalkan ka jeediyey shir looga hadlayay abaaraha oo ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin dad guryahooda uga soo barakacay abaarta, balse dadka reer Galmudug ay yihiin kuwa ugu badan oo saameysay abaartu. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxhaysata in ay usoo gurmadaan dadka ay abaartu saameysay ee ku nool maamulka Galmudug deegaanadiisa. Shalay waxaa deegaano ka tirsan Galmudug booqday ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo booqday xerooyin ay ku nool yihiin dadka ay saameysay abaarta. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal oo ay leeyihiin dowladda Itoobiya ay duqeyn dhinaca cirka ka geysatay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Diyaaradaha ayaa duqeymaha si gaara uga geystay buurta Suurtaag oo ku aadan deegaanka Bacda iyo deegaanada Qabno iyo Cawmaad oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, halkaasoo ay fadhiisin ku leeyihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaasta weerarka duqeynta ah, balse ilaa iyo haatan aysan caddeyn karin khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay duqeyntaasi. Deegaanada duqeynta laga fuliyay ayaa ah deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana u dhow deegaano ay dhowaan howlgal ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Dowladda Itoobiya ayaa duqeynta dhinaca cirka ka bilowday gudaha Soomaaliya tan iyo markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay maamusho Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Uganda ayaa kala saxiixday heshiis amni kadib kulan magaalada Kambaala ee dalka Uganda ay ku yeesheen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo kan Uganda ayaa waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashiga labada dhinac. Wasiirka gaashaandhigga Uganda ayaa sheegay in heshiiskani uu keeni karo isbedel dhaqaale iyo mid amni oo dhex mara labada dowladood si caqabadaha jira looga gudbo. Annaga oo ka duuleynaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waxaan kala saxiixanay iskaashi dhow oo kobcin doona isbedelka amniga iyo dhaqaalaha ee bulshadeena, ayuu yiri wasiirka Uganda.
Wasiirka gaashaandhigga Uganda ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisa wata sheegay in ay ka go-an tahay is-afgarad laysla meel dhigay in lagu soo bandhigi doono inta lagu guda jiro shirka madaxda labada dal ee la qorsheeyay 8-da bisha 11aad Agosto 2022-ka ee magaalada Kampala. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ku boorinayo labada dhinac in ay meesha ka saaraan danaha dibadda ee la doonayo in lagu kala qaybiyo labada dal ee walaalaha ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Uganda soo dhaweynta isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna xusay in xidhiidhka labada dal ee Uganda iyo Soomaaliya uu yahay mid soo jireena. Waxa uu sheegay in Soomaaliya in ay u baahan tahay Uganda in laga taageero sidii kor loogu qaadi lahaa tayada ciidamada qalabka sida. Heshiiskan ayaa magaalada Kampala ku kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Uganda ayaa kusoo aadaya xili madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalkaasi Uganda. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiyo Faadumo iyo barnaamijka dhammaystiran.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, waxaa golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay heleen codka kalsoonida golaha shacabka. Intaasi kadib ayaa goobta waxaa lagu dhaariyay wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowranaya.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq. Alle xilka idin fududeeya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada sida ay codkooda u siiyeen wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla, innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Waa maxay fadliga maalinta Cashuuraha, maxaase looga baahan yahay dadka muslimiinta ah? Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cali Yare oo ka mid ah culimaadudiinka deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, ayaan wax ka weydiinay. Deeqa Bashiir Deeqaladan ayuu u waramay.
Bishaan Muxaram la dhaho waa sanadka islaamka weeye. Sanadka islaamka Qur-aanka Ilaahay baa ku sheegay bilaha, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12, bilaha Ilaahay waa 12 bilood weeye. Waxay marka ka bilaabataa bishaan Muxaram la dhaho bay ka bilaabataa, oo hadda aan joogno ayay ka bilaabataa bisha islaamka, taasay ka bilaabataa. In la soomana waxa weeyaan waa la jideeyey. Sababtuna waxa weeye waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay koriyey Oo Fircoon dhagartiisa iyo ciidamadii la socday ay biyaha ku halaagsameen, daa'ifadii ama jameecadii Nebi Muuse la socotayna ay badbaadeen. Waa maalintii Nebi Nuux doontii dadkii caasiyiinta ahaa maahane dadkii wanaagsanaa ee raacay maalintuu doonta ku qaaday weyn, safiinadii Nebi Nuux lagu qaaday ee alwaaxdeedu ahayd 124-ka loox oo hadda baaqigeedii uu yaallo ama asarteedii. Maalintaa weeye maalinta la dhaho, waana maalintii nebigu markuu magaalada soo yuhuuda iyagoo sooman uu yimid oo uu weydiiyey nebigu oo yidhi maxaad u sooman tihiin? Ay dhaheen waa maalintii Nebi Muuse iyo ciidamadiisii islaamka ahayd Ilaahay nabadgeliyey, Fircoon iyo dadkiisiina la dhagray maalintaa weeye. Nebigana uu yidhi anigaa ka awleysan idinka xagga islaamnimada iyo walaalnimada inaan ka soomo xaggiisa. Marka Cashuura waa maalintaas fadliga iyo darajada badan weeye, nasuus badanna lagu sheegay.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cali Yare, maalintaas maxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta?
Dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inay soomaan. Maxaa yeelay waxaa daliil u ah xadiiska Qataata uu werinayo ah wasiyaamu yowm alcashuuraa baa nebigu yidhi maalinta 10aad oo la soomo axtasibu cala Allaahi an yukafira sanatan allatii qablahu, sanadkaa uu soomayo sanadkii ka horreeyey dembigii ka dhacay qofka in loo dhaafayo, xadiiska Muslim uu werinayo. Marka qofka waxaa la amrahayaa inuu soomo, maadaama nebigu uu yidhi afdalu siyaam bacda shahrullahi almuxaram, soon oo dhan waxaa ugu fadli badan xataa Carafa oo 2 sano lagu dhaafo waxaa ka fadli badan bisha Ramadaan ka bacdigeed bisha Muxaram la dhaho. Wa afdalu salaati, salaadna waxaa ugu fadli badan bacdal fariidati, waajibka marka laga reebo, salaatuleyl, xilliga dadku jiifa qofka kacoo tukada baa salaadna ugu fadli badan. Marka maalintaas oo fadaa'ilkada ay fari badan tahay qofku inuu soomo baa la sunneeyey. Haddii qadar lagu leeyahay oo maalintaas ay tahay maalin qadar lagu leeyahay, inuu qadihiina u niyoodo, muxaramna u niyoodo. Hadday maalintaas Isniin Ilaahay ku beego sida beriyoo kale ee u wada niyoodo Isniinta soomkeedii ee sunnada ahayd iyo bisha Muxaram soomkeedii iyo qadal haddii lagu lahaa soomkeeda, saddexdaasna Ilaahay baa u kala qorahaya. Idaa tasaaxamad cadadulmasaalixi faqadim ilaclaa min almasaalixi. Masaalixda cibaadadu hadday hal meela iskugu timaado, mida ugu sarraysaad niyeysanaysaa oo ah faradka, labada kaleetana qalbigaad ku qabsanaysaa. Haddana malaa'igta kaatimiinta ee wax qodha ee garnaa ee goysa rasiidka iyo warqadaha ayaa markaa qofka u qoraysa camalkiisa, asagoo saddex meelood oo qaybna ay tahay maalinta Isniinta, qaybna ay tahay bisha Muxaram sawaabkeeda, qaybna ay tahay faradkii.
Waa gartay.
Marka bishu waa bisha sidaas u fadaa'ilka badan oo u weyn wey.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, dadka Soomaalida ah waxa ay isku haystaan, qaarkood waxay leeyihiin beri ayay ku beegan tahay maalintaasi, qaarna waxay leeyihiin saa dambe oo Salaasaa bay ku beegan tahay. Marka labadan maalmood sidee loo kala saarayaa? 10-ka bishan goormay ku beegan tahay?
Waa sax, dadku isku mudaaric ma ahan. Dad waxaa jira kalaantar wax ku tiriya, dadna waxa weye aragtiday wax ku tiriyaan. Sharciguna wuxuu ictibaaro siiya aragtida. Marka maadaama dad arag arkay ay sheeganahayaan inay maalintaa way soomi karaan, ayaga aragtidooday ku soomi karaan. Qoladii kaleeto ayaguna aragti sheegay, aragtidooday ku soomi karaan. Hadday doonaan 2 maalmood ay isku xigta ha arkeenbe. Marka waa maalin haddii la soomana xasanaad iyo ajar fara badan qofka soomay uu ka helahayo iyo qofka niyeystay. Haddii aan la soomina qofka wax ciqaab ah iyo wax dembi oo ku imaanaya uusan jirin. Marka labada maalmoodba hala soomaan leenahay.
Sida uu maaragtay soonkiisu uusan ugu dhicin meel cidlo ah.
Waa gartay.
Hadday beri tahay 10kiina ay ugu dhacdo, hadday saa damba tahayna ay ugu dhacdo, maadaama qolo walbaba ay leedahay waxbaan aragnay. Marka laba hala soomo waa sunne iyagoo u niyeysanaya Cashuura 10keeda ayagoo u niyeysanaya.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, halkaa maalin ee Cashuura in qofku soomo iyo in dadka qaar waxaa jira leh waa inaa maalin ka hormarisaa ama maalin ka dambaysiisaa oo keligeed lama soomi karo. Bal ka waran haddii maalinta Cashuura keligeed la soomo fadligeeda?
Waa sax, waxa weeyaan cibaadada labaa loo kala qaadahayaa. Maalin aan cibaado aysan soo waafiqin, maalin aan cibaada soo waafiqin oo maalintaas maalin cibaado aan ahayn, haddii soon lagu keli yeelo qofku xaaraan ku dhici mahaya, karaahiyu ku dhacahaya. Karaahiye qofka hadduu ku dhacana looma ciqaabo, hadduu ka tagana xasanaad baa karaahiyada laga siiya, hadduu la yimaadana loo ciqaabi maayo. Waana 3 maalmood sida sharcigu sheego, laba ma waxa weya 3 maalmood. Maalinta jumcada waa soon lagu keli yeelo. Hadday maalintii marka maalinta Muxaram ay waafaqdo, Muxaram baa la soomaya, ee jumca ahaan loo soomi maayo, yaa jumcadaa waafaqday Muxaramka. Iyo maalinta sabtiga ah iyo maalinta Axadda, hadday Carafo waafaqdo iyo hadday Ramadaan waafaqdo iyo hadday Shawaal waafaqdo iyo hadday Muxaram waafaqdo, markaas waktiga la eegi maayo, xilliga soonka uu leeyahay baa la eegayaayo, tan ictibaar ma lahan. Wax sharcigu diidayo waxa weeyaan saddexdaa maalmood soon aan aysan soo waafiqin in ayaga caadi loogu qasta ayagoo keligooda, taasaana karaahiya sida nabigu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Marka berri Isniinta hadday ku beeganto, qofku keligiis maalintaa keliya ma soomi karo Isniinta baad ula jeedaa miya?
Waa soomi karaa.
Isagoo u niyeysanaya.
Soon ha la isku xiro. Soonkaa la isku xiraayo waa soonka karaahiyada ah, sida Axadda iyo Sabtida iyo Axadda, saddexa iyo Jumcada, Jumcada iyo Sabtida iyo Axadda, saddexdaa maalmood markii soon keligii loogu qastaayo, ayaga keligood markii loo qastaayo oysan ayagu wakti waafaqin, 2 maalmood baa laga dhigaya. Laakiin maalmaha kale ama ha waafaqeen aysan waafaqin iskuma soo aroorina, gaarkoodaa loo soomaya.
Aad baa
Marka iskuma xirna, maalinta Isniintana gaar baa loo soomi karaa, maalinta Talaadada dadka arkayna gaar bay u soomi karaan. Ninka labadooda soomana waa xasanaad iyo khayr baa u kordhay.
Hagaag. Dowladda Shiinaha ayaa ka jawaabtay taageero uga timi Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa uga mahad celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga ay u muujisay, taasoo ku aadanayd in Soomaaliya ay Taiwan u aqoonsan tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinuhu uu leeyahay. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Shiinaha iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo soo jireen ah. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu mahad celisay taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay qoraal ay soo saartay waxa ay ku caddaysay mowqifkeeda kaga aadan madax bannaanida Shiinaha iyo aragtida Taiwan ay ka qabto. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa aada isugu khilaafsan arrimaha Taiwan, iyadoo ay jiraan dalal kale oo taageeray Shiinaha, waxaana xusid mudan in Taiwan ay hore aqoonsi iyo taageero u siisay maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Haddaba waryaheena Cabdinaasir Mansoor ayaan arrinkaasi aan ka wareysanay.
Faadumo, waa mahadsan tahay. Waa jiraan ciidamo Etoobiyaan ah oo shalay galab soo gudbay. Afhayeenka gobolka Gedo, Cali Jubba, oo la hadlay Radio Daljir isla shalay galabba, waxa uu noo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ee usoo gudbay degmadan Doolow ay usoo gudbeen howlgal ay ka sameyn doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkan Gedo, iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Ma jiraan warar kale oo ka madax bannaan hadalka afhayeenka oo aan hayno sababaha Itoobiya u imaadeen, laakiin ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamada Itoobiya ee gobolkan yimid ay imaadaan. Waxay ku sugan yihiin dhammaan degmooyinka gobolka Gedo markii laga reebo degmada Ceelwaaq. Faadumo, ciidamada hadda shalay galab soo gudbay waxay fariisin ka sameysteen eelaboorka degmada.
Degmadan Doolow ee gobolkan Gedo. Waxaa xusid mudan in dhowaanahanba uu dagaal ka socday gobollada Nafdheer iyo Bakool oo xuduud uu la leeyahay gobolkan Gedo. Afhayeenka sidoo kale waxa uu noo xaqiijiyey in howlgalka iyo dagaalada halkaa ka socda ay saameyn ku yeelan karaan xuduuddan gobolkan Gedo uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waa mahadsanta.
Hagaag, haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, waryaheena Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya. Hagaag.
Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso, waxaana la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30.5. Kiishka sokorta waxaa la kala siisanayaa $40. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $33. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $10. Kartoonka saliidda ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $36. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $98. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1.2. Kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.2. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 3 senti. Xabadda cambaha waxaa la kala siisanayaa 7 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda batiiqa waxaa la kala siisanayaa $2. Dhanka kale haddaynu eegno cuntooyinka dalaga dalka, kiishka digirta waxaa la kala siisanayaa $92. Kiishka sareenka waxaa la kala siisanayaa $32. Kiishka galeyda waxaa la kala siisanayaa $55. Kiishka haruurka waxaa la kala siisanayaa $58. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $115. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $73. Heerka afraad waxaa la kala siisanayaa $55. Dhanka kale ee suuqa seelada geela Boosaaso haddaynu eegno, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $1,200. Heerka saddexaad $780. Heerka afraad $450. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga naafatada waxaa la kala siisanayaa $22.6. Tanaga baasiinkana waxaa la kala siisanayaa $24. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa inaga intaa. Waxaana idinla socodsiinaya anigu ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, kaasoo si weyn looga maqlaayay inta badan xaafadaha magaalada Jowhar. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid lagu xiray gaari nooha ah oo yaalay goob dadweynuhu ay isugu yimaadaan inta badan. Waxaa jira khasaare kala duwan oo qaraxaasi ka dhashay. Barnaamijka xulashada Daljirna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo degan ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wada dhex mirataaye. Midka dumarku leeyahay adaa lagugu muuniyey, mansab goobaanimaad leedahoo marag ma doontaahe, muuqaal la daawado adaa mawla kugu deeqaye. Lamiga dumarku leeyahay adaa lagugu muuniyey, mansab goobaanimaad leedahoo marag ma doontaahe, muuqaal la daawado adaa mawla kugu deeqaye. Manka ubaxu dhaliyaa taho oo macan badani, makalada xiskaygiyo wadnaxad meel ku leedahayo, alle waxaan ku mahadshaahinaa inaad tahay midaan doortay. Lamanka ubaxu dhaliyaa taho macan badani, makalada xiskaygiyo wadnaxad meel ku leedahayo.
Mabsuuday milicsiga indhaha muhashadaadii, mankiyo qalbigii baa degtoon kugu mataani, kaaga maarmay dumarkii kaliyo mudangeeyankay. Marwa aan ku faanaa taho mawla igu kaabay, muxibadaada aan ka goyn aniga maankayga, waana mahad Ilaahay haddaa joogto midigtayda. Marwahaan ku faanaa taho mawle igu kaabay, muxibadaada aan ka goyn aniga maankayga, waana mahad Ilaahay haddaa joogto midigtayda. Manka ubaxu dhaliyaa taho.